Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeedinayay sanad guurada 27aad ee ka soo wareegtay xuska maalinta qarannimada Somaliland ayaa ka hadlay dagaal saaka ka bilaabmay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa maamul goboleedka Puntland. Waxaanuu Madaxweyne Biixi ku eedeeyey xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka dambeyso horinta dagaalkaasi. Waxaanu madaxweynuhu tibaaxay in ay Somaliland guulo ka gaadhay dagaalkaasi.
Dhammaan shacbiga Somaliland meel uu joogaba maanta waxaan u sheegayaa oo aan ku wargelinayaa in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay weerar qaawan oo xooggan ku soo qaaday qaranka Somaliland, ciidamadiisa degan jiidda hore saaka waa barigii dagaalkiina hadda uu socdo. Waxaan u sheegaya qaranka Somaliland inay ciidamada Somaliland dhammaan ka gaadheen jihooyinkii laga soo weeraray guulada taaban karo oo ay weliba hubna ka furteen, jabiyeenna difaaci. Caalamkana waxaanu u sheegaynaa in saddexdii bilood oo u dambeeyey 25 goor ayna soo weerareen ama ay rasaas ku soo rideen ciidamada federaalka ee Soomaaliya ciidamada Somaliland ee degan dalkooda, iyaga oo nagu soo xadgudbay 60 kilomitir gudaha Somaliland soo galay oo xadka ka soo gudbay 60 kilomitir. Intaana waxaanu ku jirnay oo cid waloo ergaaba, hadday Qaramada Midoobay cid ka socoto tahay, hadday tahay dowladaha safaaradaha yimaada, hadday ka tahay qaar carbeed, waxay nagu waaninayaan dagaal ha laga foojinaado. Intaaba nabad baanu u taagnay wadahadal, wayse ka maarmi waayena soo weeraran. Waxaan u sheegaynaa ragga saakana soo weeraray inaan u dhigi doonno casharkii aan u dhignay Afweyne oo aabbahood ahaa. Waxaan u sheegaynaa inaanu u dhigi doono casharkii aanu dhigay kuway axmoodayaane Morgan iyo Gaani kuway soo qaadeen. Waxaan u sheegaynaa inayna soo xuseen dagaaladii 30 sano ka hor dalka ka dhacayay iyo wixiina soo maray. Dhammaan shacbiga Soomaalida waxaan ku waarinayaa oo aan ku boorinayaa inay iskala taagaan ciidamada qarankiisa oo dalkooda daafacaan meelay joogaanba.
Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in Somaliland ay u taagan tahay nabad, balse haddii lasoo farageliyo in colaadaasi ay noqoto mid lagu gubto.
Waxaanu caddaynaynaa bulshada caalamka inay Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexayn jireen wax aan uu ka dhexayn jiray qarannimo la isku afgaran waayey, la isku dilay oo duntay. Waxaan u sheegayaa Soomaaliya iyo caalamkaba inaanu u taaganahay nabad. Waxaan u taaganahay nabad, waxaanu doonaynaa horumar, ma doonaynaa dagaal. Waxaase naga ballana ku yar iyo ku weyn, haddii nala soo doonto oo dalkaygana farageliyo, in colaadaasi ay noqoto tu lagu gubto oo in badan socota ilaa xagga gaadhay.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.